Maasha Allah, maasha Allah, asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh, sidaa ujeediin maanta waxa meeshaan ka hadlaayo waa salmon. Asagaa hadlaayo, ma fahmaysiin? Salmon fish ayaa meeshaan noo saaran maanta iyo baby spinach iyo waxaa waaye caano. Soo marka caanaha iyo baby spinachka waxaa lagu kariyey salmonka. Salmonka firstigi waa lasoo dubay, kadibna caanihii iyo baby spinachka lagu kariyey, kadibna waa dry. Sidaa ujeediin, caanihii iyo wixii meeshay ka baxeen idinkaan ila weydiinayaa. Soo markaa videogan oo dhammaystiran haddii aa u baahan tahay, channelka subscribe noo saar, like garey, share garey, asxaabtaada kale la wadaag, sababtoo tahay waxyaabo wanaagsan ayaa mar walba kuusoo gudbinayna insha Allah. Ka faa'iideyso cuntooyinka aan kuusoo bandhiga insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Malaayga salmonkana sidaa wada ogtihiin ma ahan malaayada caadiga, waa malaayada the bestiga ku jira ama top 10-ku ku jira. Malaaya aan inaba caadi ahayn waayo salmon fishka, waana malaayada ugu qaalisan ayuu ku jiraa. Marka reerkaagii, familkaagii, asxaabtaada haddii aa siisatane waa ka duceynay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga quruxda badan le, meel walba adduunka dacaladiiska joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinaa daawashada videogan, waa ku mahadsantaha. Haddii marka kuugu horeysa ee tahay odna soo booqato, subscribe noo saar, like garey, share garey, asxaabtaada kaleetana la wadaag, hanaga ilooban qaybta like-ga insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan soo qaadatay butter iyo birtaawo, waan ku dhalaalinayaa. Sidaa haddaba ujeedaan, butterkii aan dhalaalinayaa. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago salmon fish ayaan sameynayaa. Sida aan u sameynayo iyo processka uu marayo wuu kala duwan yahay insha Allah. Salmon fish wuu ku jiraa. Haddaa pagekayga gasho oo searchingka ku qorto qaybta adigoo profilekayga ku jiro salmon fish, wixii aan sameeyo dhan wuu kuu soo baxaya, because salmon fish wuxuu ku jiraa cuntooyinka aad healthyga u ah oo proteinkana u ah. Soo marka insha Allah maanta basashan waa gamaarin doonaa insha Allah, waa ka faa'iideysanaysiin. Basashaa kusoo daray cadaan ah, adi cad iyo gaduud midda aa haysato ayaa isticmaali kartaa. Waa ku shiilayaa iyo subagii, maasha Allah, oo isku carfaysaa. Markay isku carafto kadib insha Allah waxaan sameynayaa, videoga meel buuqaa jooga aan codka ku saaraya, waa idinka raaligelinayaa, ka raali ahaada. Dukaankaa joogaa, marka dukaanka joogtidna buuquu iska badan yahay, marka waa idinka raaligelinaya asxaabtida qaaliga ah. Si toosan insha Allah haddii aa rabtaan waa iigu imaan kartaan qaybtii oo su-aalihiina oo ahaa kareemada aad iga weydiineyseen insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin dhammaan, soo dhawaada. Soo meesha markaa basasha sidaas noo joogto, waxaan rabaa inaan kala sisikiyo basasha, geesaha geeyo, meesheeda ay ku gubato ee ku gamaarto. Iyadoo meesheeda joogtane aan hadhow isticmaali doona inaan korka kasoo saaro insha Allah. Soo hadda waxaan baneysanayaa dhexda. Dhexda waxaan u baneysanayaa malaaygii inaan soo saaro. Saa ujeediin, birta dhexda waa ii bannaan tahay. Waxaan rabaa inaan soo saaro malaaygii oon soo jarjaray. Ani asagoo isku dhegan ayaan soo gatay, waa fahmaysiin soo maaha? Waxaan kasoo gatay meesha dukaankayga oo Sawa Mall waxaa kasoo horjeedo oo opposite ku ah meel butchery ah oo lagu gado malaayga iyo waxaas iyo chickenka, meeshaasaa kasoo gaday. Soo marka waa kaasaa, sidaasuu u egyahay salmonka. Waxba lagama qaban karo, subag dabiiciyuu qabaa, natural ah oo natural fat uu leeyahay, waxba lagama qaban karo, waana caafimaad insha Allah. Haddii aa awoodo waa isticmaali kartaa, because waa yaro qaali, laakiin waa malaay aad iyo aad u wanaagsan, dunida dhana aad iyo aad looga isticmaalaa. Waxaa waay malaay aad iyo aad u fiican. Marka insha Allah waa soo saarsaaray hadda. Markaa soo saarsaaray, wax aan soo mariyey iyo waxaan kusoo tirtiray midna toona ma lahan. Malaaygii isagoon waxba lahayn aan soo saaray. Soo marka ila socda, malaaygan uma baahno xataa waxyaabo badan inaa kusa sameyso uma baahno. Soo marka isagaaba taste dhanag fiican leh, because waa malaay caadi ahayn. Waxaan soo qaatay cusbo yaraa, korka saas farrax uga soo siiyey. Waa ujeediin, waa cusbo waxa aan kusoo firdhinayo. Waa igala heesiin soo maaha? Waa ku kaasaa cusbadaas yartaahaan kusoo daray. Far iyo suul oo lindhanaana kusoo daraya oo aada u yar insha Allah, waa idin tusaaya. Laakiin liinta aan ku daraya hadda iyo liinta aan hadhow ku daraya labadaba waa laba liin, waa idin tusaya insha Allah, sidii dhanaan yaroo taste fiican u sameeyo. Liintaasaan isticmaalaya oo powderka ah, intaan ka isticmaalayana waa idin tusaya. So wax badan inaa ku dartaana diidaya. Marka waa far iyo suul, waa ujeediin farteedii suulkayga saa idin tusay. Intaasaa saas isku gaagaarsiinaysa, aa ugu bibitinaysaa. Waa ila socotiin soomaa? Ha ku shubin liin badan, liinta aad bay u dhanaantaa. Liintaas waxaa u isticmaali kartaa saladka, chickenka, malayga, hilibka, basbaaska, everything aa u isticmaali kartaa.
Waxaan soo qaatay garam masala. Garam masalaha asagana maxaan ka isticmaali doonaa? Idinkaa yaabi doonabo. Waa fahanteen, soo maaha? Waa far iyo suul asagane, farta iyo suulka kusoo qabtay bees, waa kasaa. Saasaa haddana asagane ugu fifirdhinayaa. Soo kama isticmaalayo asagane wax badan. Garam masalahana waxaa u isticmaali kartaa wax walba oo aad karinayso, hadduu chicken yahay, hadduu malaay yahay, hadduu hilib yahay, hadduu suugo yahay, maraq hadduu yahay, everything aa u isticmaali kartaa garam masalaha. Sidaasaa loo diyaariyey markiisa horebo, waxba basbaasana ma lahan. Waa fahmaysiin, sooma? Familo basbaaska spiceska weydiinaya jiro oo dhahayo, "Shukriye, garam masalaha basbaas maa ku jiro?" Basashiyaan lablabayaa. Waxaan rabaa inaan gedgediyo, saa ujeediin. Malaygana waxaan rabaa inaan hadhow basasha korka kasoo saaro, kadibna waxaan rabaa inaan huuriyo. Waa ila fahanteen, sooma? Waxaan rabaa inaan huuriyo oon soo daboolo. Marka insha Allah waxaa waa ka heleysaan insha Allah, kana faa'iideysta. Way isku huurayaan. Basashii ayaan korka kasoo saasaarayaa, kal ilaabay kusoo baxaysaa. Qaylada buuqa eeriyada ka yeeraayo waa idinka raaligelinaya insha Allah, ka raali ahaada. Waan qabanaa, daboola u dhiibayaa. Markii aan basasha ku shubo aan korka ka saarsaaro gebigeedabo. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka heshaan ama aad ka heli doontaan insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Haddee videogan kusoo gaaro oo daawato, meeshaan baa isla soo gaarna, waxaan idin xasuusinayaa inaad like-ta saarto insha Allah intaada fiirsanayso videoga. Like-ta dadka way iloobaan inta badan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ii saartaan oodan iga iloobin. Intaas waa iga codsi. Waxaan rabaa inaan gediyo, waan iska hee soft he, waa wad ogtiin, fiir, wuu iska baxbaxayaabo. Marka waa inaan ilaalinaa, sida ukunta camalaa u ilaalineynaa. Waxaan rabaa inaan gediyo. Waa kaasaa, sidaas quruxda badan kusoo baxa qaybta hoose, qaybtaana sidoo kaleetay noqonaysaa. Hadhowna marba dhinaca usoo gedin doonaa, geesahaas xataa hadhow waa u gedgedin doonaa. Marka insha Allah waa kaasaa sidaas oo hadal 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 xataa ma lahaa ku dhah. Alaabtan waa non stopka idin dhihi jira, ma xasuusatiin? Waxyaabo badanaa leega qoray, non stop iyo adduunyo iyo hadda qas iyo hadda dub iyo afaaro iyo dadku waxay dhahaan, "Shukriya, maxaa cunto karinta nooga dhaaftay? Hadalladaada waaba iskaga haysanaybo." Maasha Allah, aada u mahadsantihiin walaalayga qaaliga eh iyo sida ad iigu xiran tihiin iyo commentiyadiina quruxda badan leh. Aad iyo aad baa idinkaga mahad celinayaa. So waxaan soo qaatay butter yar ayaan kusoo kordhinayaa. Ee butterkan wuxuu sameynayaa, dhexdu ka galayaa, carafu u sameynayaa, geesahan jabjab yar kasoo saarayaa siduu ugu dhex shiishiilmo. Birtan waa luxluxaya insha Allah. Raali ahaada asxaabteeda qaaliga, customer iisoo galay aan wax siina anuu videoga cod saarayo, waa idinka raaligelinayaa. Butterkii aan wadwadaa ee weli geesahan ka gelgelinayaa, waana ku nuuxnuuxinaa. Waxaan rabaa haddana geesahan kaleeto oo dhinacyada kale oo cadaanka ah in aan, maxaa la dhahaa, aan soo gedgediyo, haddana cabaarne aan huuriyo insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. So marka insha Allah ila socda asxaabteeda qaaliga ah, waa ka helaysaan haddii aad tijaabiso oo gurigaaga, caruurtaada, odagaaga, xaajigaaga, familkaaga dhan, martidaada wax uu diidaayo ma lahan. Asxaabteeda qaaliga ah, waa fahanteen, soo maaha? Marka uu ka buuxaa salmon fish, waana ka helaysaan insha Allah. Fish oo dhan, salmon keliya maahan, malaayo badanaa ku jiro uun hore usoo geliyey, kuwo kalena hadda idiin soo wadaa insha Allah, waana ka helaysiin. Ka faa'iidaysta le insha Allah. Kuwii wax ka faa'iidaysto Ilaahay ha idinka dhiga insha Allah. Malaaysaa idinkugu wado, waxaan umalaynaa malaay inaa u ekaataan. Wiigna malaaya indhaha idinka gelinaa, wiigna hiliba indhaha idinka gelinaa. Liinaa kusoo miiraya, waa liin dhanaan. Qaybtan hoose, qaybtii kore waxaan ku sameeyey liinta oo powderka ah ayaan kusoo shubay, soo maaha? Qaybtan kale oo hoos jirtayne waxaan kusoo shubayaa liinta dhanaanka ah iyo cusbo yar. Waa fahanteen, soo maaha? Marka saas iila socda, kadibna waa huurinayaa. Marka wiigna malaaya indhaha idinka gelinaa, wiigna waxaan sameynayaa chickena indhaha idinka gelinaa, wiigna hiliba indhaha idinka gelinaa, wiigna dalac bilaasha indhaha idinka gelinaa. Waa idinla kaftamaya asxaabtida qaaliga ah oo quruxda badanle insha Allah. Waana ogahay wax walba a idinkeen inaad soo dhaweyneysaan, waa ku faraxsanaya, kalsoonidaasna waa idinku qabaa. Marka waa idinla kaftamaya oo keliya. Marka cusbo yariis ah oo iyadana fararax fararax oo qaybtan hoose ile waxuma marsaneen ayaan ku shubaya insha Allah. Markaa ku shubo waana ka helaysaan. Haddaad tijaabisid unbaa ogaan kartaa, haddii aad tijaabinine ma ogaan kartid. Asxaabteyda, raali ahaaday, haddana customer wax siinaa, waa idinku Waa idinku kala googooyay bahashay, raalli ahaada. Malaayga saasaa birta ugu taakeeyey, geeskii kaleeto aan ka guduudinayaa geesihiisa kale. Basashina sidaa ujeedaan inugu gubatay, gubnoodkaasaa maanta la rabaa. Waa fahanteen soo maaha? Maanta gubnoodkay ka shidan tahay. Waa kaas. Dhinacan markuu ka bislaado, haddana dhinacan kaleeta sidii yeelayaa, birta aan ku gudgudinayaan ku celin doonaa insha Allah. Waana ujeediin malaayiga sidaas quruxda badan loo kusoo baxayaa. Soo hadda waxaan sameynaya, dhinac kastoo usoo gediyey waa ka saaraya. Waa ujeediin dhinaciina saasuu u gaduutay, birta se u gamaaraysana waa ujeediin. Gamaarkaasaa caano kusoo shubeynaa. See idin dhah? War alaabta meeshaan kasoo baxaysa maanta war maa saarnaanaynaa. Malaayigii la dubay aa haddana caano lagu shubayaa. Wixii cartan dhan iyo caraf dhan iyo basashii iyo subagii iyo gamaarkii dhan haddana malaayigay ku bixi doonaan insha Allah. Soo caanahaas aa kusoo shubay ayaan haddana waxaan soo qaadanayaa cheese-ka oo saladka loogu talagalay. Waa cheese salad waaye. Supermarketka haddii aad tagto waa kasoo helaysaa, laakiin ani Safomaada kasoo iibiyey. Waa fahamteen soo maha? Safomaada kasoo gaday. Marka kastoo yaraa kusoo riday, ilaahu emotian usoo jaray. Bacda sidaas looma jaro, waa waxaa loo jaraa oo straight ah aa loo furaa. Marka ani waxaan taaganahay wixiyga ana le isku leh, ma fahanteen? Geesaan kasoo dilaaciya leh. Marka cheese-kii creamka ahaa ayaan, maxaa la dhahaa, kala bixbixinaya iyo caanihii, sidii malaayga dhexdu haddana uu uga galo oo haddana taste u sameeyo. Malaayga anagoo soo dubnay ayaan haddana karinaynaa, asagoo haddana qalalaya aan dubaynaa insha Allah. Wixii marka dhacaan iyo caano iyo caraf iyo dhadhan ahaayoo dhan haddana malaaygii dib ugu baxayaan. Waa fahanteen soo maa? Malaaygii oo qalayl ah oo waxaa meeshaas kasoo baxaya aan waxba dhacaana lahayn. Waa ila socotiin soo maaha? Dabka waa ka gaabiyey, inuu karkarayso uma jeediin. Soo waxaan diidayaa marka inuu caanaha isla marka gursado anigoon malaayga kusoo darin. Waa fahanteena umaleyna asxaabtida qaaliga ah. Waxaan kusoo daray baby spinach ayaan isticmaalayaa. Baby spinach waa spinach soft ah oo aada u fiican, inaba caadi ma ahan. Baby spinachkaasaan soo qaatay, waa kusoo shubayaa kulli, waa soo raacsiinayaa. Raalli ahaada, tartiiba ugu soo wada rida kulligiis. Waxaan rabaa inaan ku daboolo oon ku huuriyo. Waa fahanteen soo maha? Waxaan rabaa inaan ku daboolo oon ku huuriyo sidii babyga uu waxyar u jilco. Kadibna waxaan sameynayaa malaygii ayaan soo saarsaarayaa. Waa fahanteena umaleyna asxaabtida qaaliga ah. Inaa ila socotiinaan rajeynayaa. Videogan waa boobsiinaya, ka raali ahaada. Baby spinachkaa soo saaray, dabka waa dheereysaa hadda ujeedaan. Waa kaas, waa soo daboolay, sidaasuu uu noqday. Markuu sidaas noqday, welina uusan si fiican u bislaanin, waxaan sameynayaa malaaygii soo saarsaarayaa, malaaygii aan soo saarsaarayaa. Soo qaybtaas marka dhexda dhanu kasoo gala, qaybtan qolofti waa mugta koraan soo marina, qaybta hoosene waa jiirtii oo qolof ma lahan. Marka saas darteeda qaybtaas hoos u mariyey sidii dhacaankii dhan uu gudaha ugu bislaado. Waa kana asagoo isku soo qalalay oo isku soo kaala arag isku soo laabtay. Waa soo qaaday asagoo qaleel ah. Bariis ku cun, baasto ku cun, yaa waxaa rabtid ku cun. Haddii aa laakiin rooti, jabaati wax ku cunayso, waxaa u samaysan kartaa dhacaana u samaysan kartaa. Jabaatiga iyo ceeshka iyo naanka iyo rootiga iyo waxa dhan waxaa waaye waxaad u samaysan kartaa in oo aad ku cunto, hadduu Ilaah yiraahdo, dhacaankaas. Haddaa bariis iyo baasti wax ku cunaysane, waxa waaye qaleelkaad aad ku samaysanaysaa. Dhanag aad iyo aad u macaan badanna wuu leeyahay insha Allah. Sidaas quruxda badan loo kusoo baxay. Haddii aad ka hesha, like, subscribe, share, comment qurux badan. Wixii dhiirigelina waa xaggaaga, wixii subscribe waa xaggaaga, wixii like waa xaggaaga, wixii share waa xaggaaga, wixii wax karis iyo wax qabadana waa xaggayga. Waa mahadsantihiin. Hawsha waa la kala leeyahee, sida loo kala leeyaha loo kala qaato. Waa fahanteen soo maha? Hawsha waa la kala leeyahee, sida loo kala leeyahay ha loo qaato. Birtiyo qaleelna waa taas, waa idin tusaaya dhowr jeer asxaabtida qaaliga eh, saa u fahantaan inuu malaayga qaleel qaleel yahay. Waa fahanteen soo maa? Ka faa'iideysta insha Allah asxaabtida qaaliga quruxda badan. Haddii aad ka hesha, like, subscribe, share, comment qurux badan. Waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaan idinkaga sii tagaya Jannatul Fardowso. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.